Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirweynaha qaran ee xalka loogu raadinayo qaxootiga soo laabanaya iyo barakacayaasha ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ee dalkana waxa ay guddi u saareen weerarkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sidoo kalena ansixiyey guddigii xuduudaha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu weheliyo duqa degmada Kismaayona waxay dhagax dhigeen xarun cusub oo uu ku shaqeyn doono guddoomiyaha deegaanka Goobweyn. Wasiiru dowlaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya haatan ay Somaliland cafis u fidisay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba haatan warkii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.